Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
غشاها ما غشاها، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Jamiica almaxaamid Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu u qiraynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dardaarmay bitaqwa Allah, innaga iyo kuwii inaga horreeyaba inaan asaga ka cabsanno oon ka xishoonno oonu amarkiisa qaadanno, wuxuu naga reebana aynu ka harno ayaa rabbina faray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo rabbi inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala: laqad wasaakum rabbukum bitamasuki bihada addiin. Diintaa islaamka ahoo rabbi nagu manaystay oo islaamnimada ah oynu sheeganayno oo islaamka maaragtay makhluuqa dhexdiisa rabbi nagaga doortay subxaanahu wa tacaala, inaan iyadana qabsanno. Ruuxa muslimkaahi laa yardaa bidiinihi badiila mahmaa kallafahu lamr. Dhib kasta ama rafaad kasta oo ku yimaada ruuxa muslimka ama dhibaato kasta uu la kulmo, marnaba diintiisa uma dulqaato in tabdiil iyo taxriif lagu sameeyo, meel looga dhaco. Ikhwaanii fillaah, marka haddii aynu u soo laabanno maxalu shaahidkan xoogaa aynu wax ka taabanayno, ama meeshaan muxaadaraha inala kugu yeeray ama Alma'aarib iyo maaragtay ehelkeeda oo dham isugu yimaadeen, awalan in yar waxaynu ka taabanaynaa mujtamacan meesha isugu yimid oo maaragtay waxbarashadan iyo howlahan oo dhanba. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in la isku baraarujiyo, macallimiinta iyaguna in la ammaano oo waxqabadkooda wax laga sheego, dalabatulcilmi kuwa wax baranaya sidoo kale, waalidiintii laga masterka ahayd ee xaggooda laga yimid oo kale. Haddaba waxaa la yidhi: falyuusi kulla muslim akhaahu biitibaaci alxaq. Ruux kastoo islaama waxaa dushiisa saaran dardaaran waxa la yidhaahdo islaamka kale u dardaarmo xaqa oo u sheego wanaagga ayaa dushiisa saaran had iyo jeer.
Waa maalin taariikhi ah. Dabcan qof kasta oo iskuulka Almaarib ka tirsanaya waxay u tahay maalin aada u weyn. Waxay maalin qaas u tahay ardada maanta ka qalin bedelinayso galaasadii Sida form 4 oo u qalin bedelanayaan heer koowaad ee jaamacadda iyo ardayda galaaska sideedaad oo u diyaarsan inay insha Allahu aadaan iskuulka sare. Dhammaan waxay noo tahay maalin qaali ah. Waxaanu sugaynay waqti aada u fog. Insha Allah waxaan rajeynaa maalinta inaan soo gaarnay. Insha Allahu kariim, waxaan rajeynaa maalintaan maalin kasii qurux badan inaan gaari doono. Intii maanta u qalin bedelatay dugsiga sarna inay gaari doonaan maalin noocan oo kaleeta ah. Intii u qalin bedelatay dugsiga jaamacadahana inay maalintan oo kaleeta iyaguna ay qalin jebin doonaan, sidaan rajeynayna insha Allahu kariim. Waxaan dabcan usoo istaagay, sida loo sheegayba, soo dhaweynta xalfadda. Waxaan filayaa qof kasta oo ka mid ah bahda Almaarib inaan ugu baahneen inay soo dhaweey la dhaho.
Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo intiina ku garab istaagtay hamigeena. Waa maalin aan sugaynay waqti dheer, waa maalin aan wada sugaynay qof kasta oo Almaarib ka tirsan. Waxaan usoo samirnay waqti adag oo aan hiigsanaynay inaan maalin maanta oo kale ah aan wadajir ku damaashaadno. Waxaa xusid mudan macallimiinteena qaaliga ah oo noogu hagar baxay cilmiga aan baranayna, waqti adagna nagu soo baray. Maanta halkan shucuurteeda laguma soo koobi karo. Waxaan sidoo kale salaan diiran iyo mahadnaq u dirayaa waalidiinteena sharafta mudan, maxaa yeelay waalidkeena waa farxadeena, waa sidoo kalena waa lafdhabarkeena, waa lafdhabarkeena. Khudbadan siima dheeranaya, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naftaadu hadday horrayso, inbaa naafada naftaada nadiiftaada unqasaysa. Nitaaqada lagu habsaamo, inbaan kula jecel nuxuusta, inbaa nabar kuu horseeda nasriga guushiyo hayaanka, inbaa kula jecel, inbaan kula rabin wax nuura, dadkoo dhani ma aha neefe, inbaa naar kugu ridaysa. Nijaasta haddaad ku soonto, inbaa ku tidhaa nadiifow, waxaad tahay nuur ifaaya. Noocaan horay loo adeegsan haddaad nabnabkiisa keento, inbaa ku tidhaa ma tihid noocna. Naruurada haddaad dhaqayso, barbaa naxli kuu tallaala, haddaad nasab tahay xalaala, inbaan kuu quurin neefna. Inbaa noloshaada eegan kolkaad niyadsami ku joogto, haddaad tahay ruux la naaro, barbaa ku yidhaa ha nuuxsan, ha nixin weligaa, ha kaadsan, ha gaabin hankoo, ha naaqusin, ha jarin nimcadaas hayso. Haddaad nalka tahay iftiinka oo aad nuurka baxay shidayso, walow qaar kugu nastaanba, haddana inbaa ha naaquso nolosha giddigeed ku seega. Haddaad tahay naaska guusha, inbaa kula jecel naxashka meydka, barbaa ninnimada dhankaaga, kartida nin rageed xaggaaga u haysta noocaan la aqoon. Haddaad nayruuska doonto, inbaa ku saarta, inbaa naanays ku saarta, barbaa iyaguna nidaamka, haddaad tahay naq rooban nolosha gebi wada sumeeya. Haddaad qaar naq siiso, inbaa nafta keen tidhaahda markaad naxariis u baadho. Haddaad niis tahay camuuda, barbaa nacfiga dushaada nidaam qura aan dhankooda walaal kuba nasan xaggooda. Haddaad nabar tahay nusqaan leh, waxay ku yidhaan nimcoolow, waxay ku yidhaan nimcoolow, dadkaad nadaafad ku dhaaftay, dadkaad qurux noocyo dheer tahay, dhashii Nebi Yuusuf baa tahay.
Anigu halkan uma imaanin inaan ahay qof aftahan ah, ee waxaan u imid oo isoo taajiyey Xamaasad aan ka arkay ardadanada, waalidiinta iyo maamulka Almacaarif, macallimiintiisa, dhammaan marti sharafka oo ay ka mid tahay saxaafaddu, in allaaliya inta halkaa isugu timid, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Aniga marka si khaasa waxaan halkan usoo istaagoon u doortay inaan soo istaago ilmaha yaryar ee aan waalidiinta u nahay, xamaasadda ay halkaa ku soo gaareen ayaan ka mid ahay. Inta iyaduna xamaasadaas oo kale ay wado kuma dheeraanayo. Waxaan halkaa kusoo koobayaa xafladdan aan kasoo qayb galay ayaan halkaa kusoo ekeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo dhammaantood.
Waxaa sharaf inoo ah haddii aynu nahay bahda iskuulka Almaarif Primary and Secondary School inaad maanta xafladani aada nagala soo qayb gashaan, aadna nala muujisaan farxadda ay maanta ay dareemayaan ardadani inta aada ogtihiin kusoo guda jiray waxbarashadoodii, qaarna ay aadi doonaan dhanka waxbarashada sare ama heer jaamacadeed, halka qaar kalena ay soo aadi doonaan qaybta dugsiga sare. Marka maanta waxay noo tahay maalin aada iyo aada u weyn haddii aynu nahay bahda Almaarif Primary and Secondary School. Ma kusii dheeraan doono, hadduu Eebba iraahdo laba iyo saddex ayaan ka dhihi doonaa maanta xafladeenna. Marka ugu horeysa, waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta ayagana la wadaagaya ardadooda farxadda weyn, waxaan idin leenahay ardadaad noo dhiibateen ee aada nagu aaminteen halkan ayaan soo istaajinna maanta. Idinka ayaa ah garsooraha maanta ina dhihi kara ardadii meel xun aad dhigteen ama meel fiican aad dhigteen. Marka waxaan rajaynayaa waalidka dadaalkii aad kusoo muujiseen ardadiina, sidoo kalena ay qaateen macallimiinta iskuulka Almaarif Primary and Secondary School, ayagana waxaan filayaa inay sidii loo baahnaa in ay kaga soo baxeen, taasoona ay ku dhacday Alla subxaana wa tacaala oo karansiiyey ama garsiiyey inay gutaan wixii loo ay rabeen inay gutaan ama hawshoodii. Midda xigtay, waxaa mahadle sidoo kale ardada ee qaatay mas-uuliyaddii waalidkoodii ay soo siiyeen ee ahayd in ay ka gungaaraan waxbarashada.
Salaan kadib, waxaan halkan idinka soo jeedin doonaa taariikhda Khulafaa Uraashidiin oo kooban. Waxaana ku bilaabi doonaa khaliifkii koowaad ee Abuubakar Asidiiq. Magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cusmaan. Waxa uuna dhashtay sanadii caamul fiil 573-dii miilaadiga. Waxa uuna qiyaastii ka yaryahay 2 sano iyo bilooyin nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu hogaanka islaamka hayay muddo dhan 2 sano. Waxa uu qaaday dagaalo dadkii ka baxay diintii dhimashadii nebiga kadib oo lagu soo celinayay diinta islaamka. Khaliifkii labaad ee Cumar ibnu Khadaab waxa uu hogaaminayay ummadda muddo dhan 10 sano. Waxa uu dhashay 579-kii miilaadiga, waxa uuna ku dhashay Maka. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee khilaafada. Waxa uu talada la wareegay 634-tii kadib geeridii Abuubakar radiallahu canhu. Waxa uu ahaa taliyihii labaad ee nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna geeriyooday 644-tii miilaadiga. Khaliifkii saddexaad Cusmaan ibnu Cafaan waxa uu dhashtay sanadkii lixaad ee caamul fiil. Abubakar ayaa ugu yeeray diinta islaamka uuna qaatay, waxaana lagu naanaysi jiray Danuureen oo ah.
Macallimiinta, ardayda waxbartay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan bacdisalaam, waxaan rabaa halkan inaan in yar oo dhiirigelina aan uga soo jeediyo macallimiinta u soo dhabar adeegtay ardada intaa la eg ee waxbaranaysa. Macallimiintu runtii waa aabe Ma ahan yacni macallin kaliya kuma sira, waa gabadha macallimadaaduna waa hooyo. Waxaad ku ogaanaysaan annaga markay ilmuhu naga soo tagaan oon inta soo kaxayno aan wax siino, waxaynu geynaa iskuulka. Maxay iskuulkii ka qabanayaan? Annaga wax ma aan barno. Waxaa wax bara waa macallimiintii ama gabadha ahayd ama wiilka ahay oo ma ustaadiinta. Marka waxaan leenahay macallimiinta waxaad leedihiin inaan idinku mahad celinno, idiin soo dhoweyno, idinku mahadino oon idin idhaahno falyatafadal yaa macallimiin. Macallimiintu markaan halkaa maaragtay ay marayaan waa dhiban yihiin, arrin adagay ku shaqeeyaan, duruufo adag ayay aada ugu shaqeeyaan macallimiintu. Waxaa dhici karta macallinkii oo gurigiisa ka soo tegey in uu soo gaari waayo iskuulkii. Waa dhibaatada maanta magaalada ka jirta. Waxbarashada maanta waxaa lagu bartaa dhibaato. Annagu markaan wax baranaynay waxaa laga yaabaa inaanan kama fekerinba waxa maanta jira. Waxaan wax ku baranay in madbacad qaranku ay bugaag samayso, warshadeennii ay samayso dhar, jaamacaddii lacag la'aan tahay, iskuulkii oo lacag la'aan yahay. Marka maanta cid fursad u heli kartaa ma jirto. Maanta waa yartahay cid u helaysaa fursad inay shan cunug ay dhashay ay wax bartaan.
Jaamacadaha aynu saaxiibada nahay een ku bahownay la dagaalanka ciribtirka cudurka bani aadamka ku dhaco, cudurka ugu xun oo la yidhaahdo jahliga. Maxaa yeele qof bani aadama cudur ku dhaco waxaa ugu xun jahliga ayaa ugu xun. Ayaguna waxaan ku bahownay cudurka la dagaalankiisa. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda qayb kasta ay leedahay, saxaafadda, tviyada iyo idaacadaha, dhammaan ardayda iskuulka Alma'aarib, gaar ahaan dugsiga dhexe sideedaadka ardada qalin bedelanaysa iyo fanfaarada, iyo dhammaan ardayda kale, iyo qof kasta oo ku sugan hoolka mansabka uu ku fadhiyaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, jaamacadda Joobkii waxaa farxad u ah inay idinkala soo qayb gasho xafladdiinna. Waxay idinla wadaagtay horeyna farxad aad u fara badan oo runtii kalaasyada idinku imaanay. Waxaan uga mahad celinayaa casuumaadda loo fidiya jaamacadda ee Ustaad Cumar Sheekh Daahir.
Horeysa. Marka labaadna ununko la faantay naaba salaamna.
Cabdul geedkam yeerobe.
Ka sameecaddaa iskale madaxaaga lay kariya Ee sameecadaan lahaa aniga laftigayga kaamirada iskale.
Saas miya? Cabdul, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ummaddaa salaam, aniga xasanaantiigala soo joogay.
Shaar bahaan ka cabsadino.
Anigana gafuurkaaga ka cabsada.
Hay dhawe, dhaw dhaqso, dhaw dhaqso, wixiina wadid dhaw.
Waxaad leedahay u fiirso.
Hay ha, wixiina wadid dhaw yaakhay.
Warkaad leedahay u fiirsaan kuri mar labaad, haddii kale caagaana madaxa kaaga bajiha.
Wala haaleeda taa walaahi.
Haan adaa ah, haan yahay gorofta.
Hay dhaw, hay dhaw dhaqso.
Waa dhaha.
Adhihine dhaw.
Waa dhaha.
Adhihine dhaw, anaa kaa hormaray.
Xaadhehe marka.
Wixii dhihilaaya dhawa.
Aniga horta isku xisho, dad waaweynana hor jooge.
Hay hay, wixii dhihilaaya dhaha hay.
Haa, wax dheh, wax le.
Wax la dhahayo.
Haa, wax le.
Haafa aw tagti ha horta Cabdul waa cabsi.
Weliga waxaad cabsan jirtay anaa ku hogaami jira maahano.
Ha shaarbahaa xasidnim camal u jaragno.
Maxaasinimaan u jartay bashaaribada.
Hay dhaw, hay dhaw dhaqso.
Magacaygu gaaban waa tifo xubageelta qaradiga araargala wiliqa wiliqo qoorjir wineeqo magac laga maskin maacidii tirana baasaasi jir, laakiin maalmaha anaashiida yaa la isku kaydheera ka wada.
Acuudu Acuudu billah, degmooyinka gobolka Banaadir dhan soo qaadataya.
Maya, hal degma ka mid maaha.
Hee.
Waa magacayga kaliya. 11 jirkana waa ku caan baxa aniga 1900 xayawaanimadii kala cararkiiyo waa wareedii maaniga galgala doofaar ku laga dhashay.
Haye.
Waxaana laga joogaa wasaq wasaqasiyad bir sagaal manta tumanka jeerto meeko xaytaa makarofanka xulago go'aamadu ka cabsaha.
Maya, gafuurkaas ka cabsooya.
Naga tag, wejigaagu ka cabsaha, weji dacasa leh.
Xaq iisibo waa gabii lahay, laakiin magacii horumarsiiya hay Cabdulkiis iyo kees 8 beri u dhexayso asaa dhashti, kabacdi ana lay dhali, saas maaho.
Adiga haddaad dhalatay kabacdi aan dhashay, magacaaga u sheeg.
Magaceegogaan waxa waaye dal badanaa ku jiro, dad badanaa ku jiraan, keligee dad badanaa iyo kornool ديمو دقام دي برتقيس الروسي وعلماء البرتقيسية السوانية والإسلفاكية.
Wadamada islaameed maad rabtaa inaad soo rarato?
Maya, diimo anaa ah Soomaaliyan ay digaam wax waaye Fasi Digaam walaalkiisan ay.
Fasta Digama.
Ha, badmareenkii Bortuqiiska ahay.
Haa, badda dhul maahayn, laakiin isa u maray.
Walaahi ninkii Xamar koo imaado leey.
Ha iska yimaadee, waxaasu magac maahane ummadan lalabadaada ka hor leeyahay.
Hay, dhaw dhaqso.
Xafladaan joognaa beriga ma taqaan horta?
Xaflada waxaa joognaa.
Nagaa tag, madaxaaga hadlay kariya madax ku lafo.
Waa hele, waa hele.
Ma rabla eo tag.
Walaa waa hele, wallahi bilahi tala ilaahu si xal ay dhig, waa hele carab hee.
Wuxuu dhahaad ka daba dhehe.
Haddii dhaho dadka waa dhahayaane.
Hadday dhahaan inay dhahaan waabaa la rabaa dhahowgooda.
Adigaa laga rabaa.
Hay, dhaw he, dhaw dhaqso.
Ninka yaa dili kana mise kan iyo kan waxay kama dilna kana dil?
May, aniga doodaan ka qabaa.
Haye.
Adiga sidii wax fahmayaad qosasha moogta.
Maya.
Aa, lama fahmin.
Haye.
Warkaan ku soo celiyo.
Hay, noo soo celina walaa ii dood adi qareena ii tahay.
Ya.
Ii dood qareena ii tahay.
Maya, dadkan dhammaaba fahminba.
Hay, dhaw he, dhaw dhaqso.
Anigu dheera.
Ninka yaa dili kana mise kan iyo kan waxay kama dilna kana dil?
Iu cel, iu celtan mar saddexaad ku celi.
Ninkaan nin daalan waaya.
May, walaahi walaahi.
Maya, daalan adigu laftigaaga waxaad u hadlaysaa sida qof ayaama ka soo hadlaysa.
Maxaa waa qof talaahi dhalato camal u soo hadlooya.
Okay, midda waa u bedelaa, mid kale ugu bedelaa.
Haye.
Mise asaga soo wareejiya.
May, ay asigi lee noogu soo celiya.
Ninka yaa dili kana mise kan iyo kan waxay kama dilna kana dil?
Aniga gacantaada ay kusoo taagin, ninka la sheegay aniga maaha.
Ninka waxaa dili kaamirmaankaa dili, Ilaahay macbuud kaamirmaankaa dili.
Aa, kaamiramaanka ma dilin.
Hee.
Xarigaa ninka xiriiriyaa dilay.
Kawaran nina dilis.
Ya.
Unugu noo sheegaa kawaran unugu bilaahi maa ka baxnaa. Hay, seewaya waa baxa ani.
Waa salaamantiin, jannada noo badana. Laakiin Almaariban iskuulka Almaariban Maqlow aan waa maxa waa u doonaha maadada waa u doonaha iskuulka Almaariban maqlow maadada waa u doon.
Isi. Haye.
Iskuulka Almaari aan maqlay oo maadada waa u doon.
Maasha Allah, walaahi naftirkii waxaa ka barta mogtaa.
Maxaad ka baratay?
Ingiriiska adhihin, biologiga adhihin, shamiskariga adhihin, kulli kale waa kasaa.
Macalinka fiisigiskaad wax ka sheegaye.
Ha.
Su-aala fiisigis oo waxaa lagu keenaya Ilaahay uu ogyahay ee mukulaal culeyskeedu yahay 5 kilogaram lagu daray ee cuf isjiidadkaynaan bilow culeyskiisu yahay 0.0. Sheeg baahida mukulaashaas haysaa dil xadiga jawaabi kartaa.
Baahi mukulaashaas haddii kuu sheeg wax waa sab caruux way, sab caruux way.
Waa ku dhacday mukudooliyey inta raacdaysay soo qaban weysa baahada noocaasa ka.
Mataa soo socotee Almacaar iskuul u soo xangeertee, mataa soo socotee Almacaar iskuul u soo wa kaleexdi.
Ma ka leexatay?
Ha.
Ka leexahe.
Hay.
Tacliinta toosu aad aba toobabka toogsahay ama tacliinta toosu aad.
Ama waa tuusahay.
Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha iskuulka Almacaarif, Cumar Sheekh Daahir. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Qadar Xasan Cumar. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamul ku-xigeenka iskuulka Almacaarif, Muxudiin Cali Yuusuf. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Macalin Cabdiraxmaan Xuseen Kadiye. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Macalin Mustaf Axmed Maxamed. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Macalin Cabdiweli Maxamed Cumar. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Cumar Cariis Faarax.
Oo ka mid ah macallimiintii hore iskuulka Almaarib wax ka dhigi jiray. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Guure Xuseen. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Jamaal Maxamed Xawash. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Axmed Jaamac Axmed. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Mawliid Maqsuude Cabdi. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Yaasiin Axmed Guuleed. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Cabdijabbaar Cali Cabdallah. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Sheekh Aadan Xasan Liibaan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Cali Nuur Maxamed. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faashir. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa macalimadii hore iskuulka madax ka dhigi jirtay, Macalin Saamiyo Xuseen Kadiye. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Mahad Bishaar Maxamed. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Cabdulqaadir Majombo. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Ibraahim Xasan Baro. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Cabdullaahi oo ahaa macalimiintii ugu horreysay iskuulka Maarib. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Macalin Ayaale Bare. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Cabdullaahi Maxamed Cali. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdifataax Aadan Maxamed iyo kelmadiisii mahadcelinta iyo bogaadinta ku aadiray maamulka iyo macallimiinta iskuulka Almaarib. Markan waxaan jeclahay oo aan dalbanaynaa khudbad English. Waxaa inoogu qoran Cabdullaahi Jamaal Maxamed. Soo dhow.
Thank you for joining live hearing for the Form 4 graduates in 2019. Good morning, all of you, my siblings, my teachers, my principals, my director, my teachers, my classmates, and all the honorable guests who are working our sermon. Praise be to Allah who allowed me to appear ahead of many different faces. After that, it's my first time to have this chance, but today I am very happy to greet you with a special greeting that came from the most important parts of my body, and it is peace and blessing of Allah be upon you. After that, today I want to suggest here a topic about education, and I want to tell you three points that education is important for us. First point, as we all know, education is the key of a life. Second point, education is the process of facilitating learning or the acquisition of knowledge, beliefs, values, and habits. Third point, education frequently takes place formal or informal settings that an experience have considered for the acquisition of the educated people. Conclusion, I want to thank for my teachers, those make me to be for this time graduated students, and I want to thank for all the students from Maarib School, especially Form 4 students, and I am saying to you, wish you the best if Allah say.
Anigoo ka mid ah bara ka mid ah barayaasha dugsiga Almaarib, oona ku hadli doona magaca macallimiinta dugsiga Almaarib, ayaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba shay. Intii hore macallimiintii iyo dadkii horey ugu sii khudbadeeyey ayaa ka dhawaajiyey, balse waxaan ku dari doonaa mid iyo labo. Midda koobaad, waxay noo ahayd bahda iskuulka Almaarib markaan ahayn, waxay noo ahayd waddo dheer oo aan soo bilownay. Safarka ayaan ka soo bilownay meel aada iyo aada u dheer, maantanana gundhigeeda ama miraheedii lagu arki karo, qof walbana indhihiisa macallin ay u tahay. Waxbarashadu, sida ay ka dhawaajiyeen dadka inta badan, waxbarashadu caqabado badan ayay leedahay. Macallimiinta sida laga dhawaajiyo, iyagana caqabado badan ayay soo maraan, balse had iyo jeer annagoo kaashanayno dadaalkeena iyo waalidiinteenna aadka noo jecel oo had iyo jeer noola taagan kaalmaatiga iyo soo jeedinta, had iyo jeer waxaana dhiirigeliyay waxay ahayd macallimiinteenna oo aad aan isku xiranahay iyo ardaydeenna oo baahida ay u qabaan waxbarashada, iyo annagoo dareemi karno waxyaabaha aas-aasiga ah ee waxbarashada, Ayaan guusheena maanta halkaan aan kusoo gaarnay. Midda kale, waxaan rabaa waalidiinta sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladdan, waxaa aada iyo aada u wanaagsan had iyo jeer cunugaada markii lasoo barbaariyo, lasoo kobciyo, uu soo gaaro meesha, hataa inaad baratid macallimiintaada si fiican, aad u ogaatid macallinkee cunugaaga wax u dhigo, maamulihiisa waa kee, agaasimihiisa waa kee, macalinkan maadada u dhigaa, inaad baratid waxay noo tahay dhiirigelin aada u weyn. Inta badanna aada samaysaan, balse in dad qaar ayaanan weli ilaa hadda macallimiinta sidaan u nahay aan arkin. Inta kalena waa aragnaa, waa u mahad celinaynaa inta had iyo jeer na garab taagan. Midda kale, iskuulka Almaarib, waalidiintiina sida aad u dhantihiin, idinka haddaadan ahaan lahayn maanta maadan jiri lahayn, annaga haddaanan ahaan lahayn iskuulka muusan jiri lahayn. Ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta saddexdaba waa saddex aasaasi u ah gundhiga waxbarashada. Waxay ku tilmaamaan dadka culunta researchka ama sameeyo cilmi barista sameeyo, waxay ku tilmaamaan waxbarashadu waa saddex dhardhaar ayay dhahaan. Saddexda dhardhaar waxay ku kala turjumaan: mid waxay dhahaan waa macallinkii oo had iyo jeer u taagan kahanqaltiridii cunuga waxbarashadiisii. Mid waxay dhahaan dhardhaarka kale waa ardaygii oo macallin hadduu helo, macallin hadduu joogo, macallinkii wuxuu u baahan yahay arday. Dhardhaarka kale waxaa lagu tilmaamaa waalidiinta. Waalidiinta saddexdaas dhardhaar mid ka mid ah haddii la waayo, distigaas ama digsi haddii la saaro saddex dhardhaar, dadka burjikada ka hor waxaa la isticmaali jiray dhagaxaan, saddex dhagaxaan mid ka mid ah haddii la waayo, digsigaas ma saarnaan karo meesha, sababtoo ah wuu daadanaya. Saas la ajligeed waxay ka turjumaysaa macallimiinta, ardayda iyo waalidiintooda mid ka mid ah hadday meesha ka baxaan, waxay ka turjumaysaa in ay aada iyo aad ay mas-uuliyad darro ama ka maqnaasho ay ka turjumayso. Marka had iyo jeer waxaan u joognaa, aan ku istaagnaa kaxanqalidda waxbarashada. Ardayda form fourka maanta way qalan bedesheen ee may qalan jibinin. Waxbarashada qeybahood kale ayay kusii kordhisan doonaan insha Allah jaamacadaha dalka. Warbixintana soo gaartay iskuulka Almaarib, kalsoonida isku qabaan ardayda aan wax barnay waxay noqotay 99% jaamacadaha dalka iyo gudaha kuwa dhigtaba. Akhbaaraadka naga imaaday waxay ahayeen kuwii ugu fiicnaay imtixaanaadka iyo jaamacadaha dalka iyo dibadda inta dhigataba waxay ahayeen ardayda ugu fiican iskuulka Almaarib, taasoo ka turjumaysa marka macallimiinta had iyo jeer wax iskugu jiraan kuwo khibrad u leh waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, ilaa meesha ugu dambeyso dalal kala duwan ka imaaday, taasoo marka fursad u siinayso waalidiintooda hanaan waxbarasho oo hagaagsan iyo tayo iyo tacliim ku dhisan in ubadkaada laguga xaqaltirayo. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay waalidiinyey, waxaad noo samayseen waa mid aad u habboon oo annagana aan ii sameynay. Had iyo jeer waa niin garab taaganahay, idinkana na garab taagnaayada ardayda intooda dhimana insha Allah. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guul iyo gobonimo.
Xayeysiin aan ugu talagalnay iskuulkeena Almaarib. Felise igahoo xog aad u muhiimo, xarun aan laga maarmino, dhibkeena xalinaysa.
Iga daa Maryane, xamxam aan jirin Xamar waa ku caane.
Haye, xaqiiq weeye warkan. Waa iskuul aad u muhiimo, Almaarib baa la yidhaahdaa, magaca maskiinka ma aha.
Xalkay fidinaysiyo aqoontay fidinaysiyo xalkaad ka taqaan Maryane igu taabo.
Iskuul weeye wanaagsan, suulinaya xumaha, waalidkaan la xaq dhowrin, ubadkiisa xaq dhowrin, xaqiisa la siinin. Waalidkaan la xaq dhowrin, xaqiisa la siinin, xalinta murugadeeda waxaa xalin karaya waa iskuulka Almaarib.
Dadka kii xumaaday xasuustii maskaxdiisa jahli uu ku xaaqay ma daweeyaa oo xalkooda ma hayaa?
Xaajadaa darteeda iskuulkaasi loo furay. Markaad ku xarayso xaqiiqdaa la barayaa, maadooyinka la xifdisiinayaa, tafsiirka iyo axaadiista, xiriirka rabbigiisa baa xasil loo barayaa.
Sida aan aqoonsaday iskuulkan ujeedkiisa waa abaabulkii bulshadeenna iyo horumarkii iyo aayatiinkeena.
Magaciisa baa dunidoo dhan ku baahay. Macallimiinta iyo ardayda idil cod dheer bay ku dhahayaan Almaarib guud.
Waa sax.
Aqoontoo meel walba ka soo burqanaysa, maamulkoo idil, aqoonta oo meel kasta ka soo burqanaysa, maamulkoo idil, maamulayaashoo idil la dhaceen. Ma iskuul gaaraa la waayay Almacaarif.
Soo dhaweynta waalidiinta iyo xaqdhowrka iyo maamul wanaagga ayaa laga helaa dhexdiisa iskuul loola dhigaalo waaye Almacaarif School.
Waa sax, waa sax, astaantiyo anfacay ku kala horeeyaan iskuulka Almacaarif.
Aqoon-yahano garaad iyo ogaal badan baa aas-aasay oo udubkiisa inoo suray Almacaarif School.
Taasi waxaa kuusii dheer macallimiin shaaran oo dhigaya maadooyinka ay dhigayaan aad u yaqaanaa. Orodoo imika doono aqoonta taale Almacaarif.
Dhammaan ardaydii ku dheeftay iskuulkii barakeysnaa waxay cod dheer ku dhaheen Almacaarif guul.
Maamulkeena dahabka ah,
macallimiinteena deeqsiga,
ammaantooda gaarka ah,
abaalkan u heniyo
ma idleen karayee.
Allow korka yeel.
Aamiin. Almacaarif guul.
Mid iyo Muqdisho
ilaa Maleesiya,
meel kastaad maraysiin,
maqalka dhegihiinu waxay Waa Almacaarif.
waa Macaarif.
Maqalka dhegihiinu waa Almacaarif.
Wax yar waan soo koobayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadalkan uga hambaliyeeyo ardayda qaayaha iyo qiimaha leh ee Soomaaliyeed ee maantay halkan ka qalin jabinaysa, ee dadaalkii muddo badan ay soo wadeen, ee maalintii ay ku taamayeen maanta joogo, na isugu kan yeedhay, rabo in aan la ogaano heerka waxbarasho ay soo gaareen. Waxaan leenahay heerka aada soo gaarteen waan aragnaa, waan ku faraxsannahay, waana ka hambalyaynaynaa, waxaana ka qiraynaa waalidiinteeda hortiida, waalidiintiina hortooda, kuwaasoo jecel in ay maqlaan ama arkaan ardadoodii oo la ammaanayo oo wax wanaagsan laga sheegayo, carruurtii ay dhaleen ay soo barbaariyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinni waad ku guulaysateen, hamigiinnina wuu hirgalay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee masruufay, ee ardayga marna aan ka caajisin, carruurta la socday, ee garab taagnaay, waxbarayay.
Waalidiinta, miidiyaha, macallimiinta, ardayda jaamacadaha nagala soo qayb galay ee xalfadda qiimaha badan, waalidiinta sharafta iyo dhammaan qof kaste ee meesha maanta nagala soo qayb galay, masab kasta uu ku fadhiyo oo ku salaamaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waktiga aadka u adag ee nala dulqaadateen ee nala joogtaan. Waxaan u aqbaliyeynayaa ardada maanta qalin bedelanayso ee qaybahooda kala duwan ee iskuulka Almaarif, sida kuwa dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sare. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta waa maalin ugu weyn. Waxaan xasuustaa ardayda hadda qalinjebinayso inaan kala soo bilaabay shaksi ahaantayda fasalka koowaad. Maantana sharaf weyn bay ii tahay in ayagoo form 4 ah aan la joogo. Waktiga ah aada noogu kulul, wixii dardaaran ah iyo hambalyo iyo sii hageynta, maxaan ku ihahdaa, inaan sii hagno weli oon ku kala daraabnahay oo ku hagno weliba aqoonta tacliinta sare xagga jaamacadaha. Weli waan garab taaganahay, kalamaana harin. Sidoo kaleeto waalidiinta ee nagula qayb qaatay inaan ayagana si wada jira halkan kusoo wada gaarnay, aad baa uga mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waana sii joogaynaa. Waa jaamacadda Almacrifa, iskuulka Almacaarif. Waxaan kala soo qayb galnay xaflado fara badan. Maantana waxaan kala soo qayb galnay xafladdan qiimiga qaayaha weyn leh oo loo dhigay ardayda qalin bedelanaysa. Ma raba inaan idinku sii badiyo hadalka. Wixii baraarujin ah, wixii dhiirigelin ah, wixii wax sheegis ah, dhammaan waxaa weeyaan waa laidin hormariyey. Inta dhimanna waa heli doontaa. Annaga ka jaamacad ahaan iyo dhammaan jaamacadaha inta joogtaba, qaas ahaan Almacrifa, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimiga qaayaha weyn leh. Waxaad ka soo baxaysaan environment, waxaad soo dhammayseen dugsi sare, waxaad usoo socotaan waa jaamacad. Waxaan kamid nahay jaamacadaha aad kusoo biiri doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa madsharafta qiimaha badan, dhanka waalidiinta iyo macallimiinta sharafta badan iyo dhanka maamulka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin iyo dadka iyo kaamiramaanada. Waxaan rabaa jaamacadda Amal waxyaabahay ugu soo talgashay iskoolka Almacaarif, anigoo soo koobaya ama ka faa'iidaysanaya jaaniskan. Waxaan ugu soo talagalnay
Horta jaamacadda waxay ku taalaa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, Sheekh Cali Suufi, saa ku arkaysaan warqadaha baashfuudka naga qeybiyey. Sanadkan ardayda soo qalinjibinaysa waxaan ugu talagalnay koorsooyin diblooma ah oo free ah, iyo waxaan ugu talagalnay maadada Englishka foundationka asigana oo si free ah. Maxay kaloo ugu soo talagashay jaamacadda Amal? Waxaan ugu soo talagalnay 15 arday oo minxa ah oo free ah oo lacag laga qaadi doonin oo waxna la weydiin doonin ilaa ay ka dhamaysan doonaan, insha Allahu tacaala. Hortiina aan guddoonsiin doono maamulka iskoolka idinka u wada jeeda. Waxaan u yeeray maamulka iskoolka Cumar Sheekh Daahir, waana dukumenti ay ku saxiixan tahay 15 arday oo ku dhigan doonta lacag la'aan, insha Allahu tacaala. Hadda aan u wacno Cumar Sheekh Daahir, maamulka iskoolka Almacaarif, saa ugu guddoonsiino minxadaas. Minxada halkaan ku jirta, insha Allahu tacaala, 15 arday oo free waaye, waa dukumenti saxiixan. Waxaan ballan kaga qaadaynaa ardaygii imaada jaamacadda Amal in lacag la weydiin doono, insha Allahu tacaala. Wuxuu rabo faculty oo rabo ku baran doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waa Cabdilatiif, waxaan ka socdaa jaamacadda Sombridge. Ma jecli faalo aada u fara badan inaan ka bixiyo waqtiga oo aan dareemayo aada u kulul iyo yani jaamacadda oo hadda ka hor u timid iskuulka xilligii galaasada ay ku jireen ardayda. Waxaan halkan jecelahay inaan idinka siiyo xog yar qaabka aan ardayda u qaabili doono sanadkan. Jaamacaddu waxay idin diyaarisay scholarship ama minxooyin ay lixda faculty ama lixda qaybood ee jaamacadda bixisa ay ka kooban yihiin. Minxadaas oo la siin doono ardayga documenti caddaynaya inuu yahay arday minxo helay. Jaamacaddu 3 sano ayay wax bixisaa, sanadkii 3 semester ayaa ardayga la siiyaa. Sida nidaamka ah 8 semester ayuu qaataa.
Mahadnaq waxaa mudan Allah, kadibna waxaa mudan waalidiinteenna qiimaha badan ee sharafta leh ee la-aantood aysan waxba suurto galeen. Waxaan rabnaa hal ay dadka meel badan ka xusayaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda way wada mahadsan yihiin, laakiin buddigaha ama qofka lagama maarmaanka u ah waa waalidiinteenna. Waxaan rabaa inaan xuso, annaga waan idan jecelnahay oo waxaan jecelnahay waddankeenna, dadkeenna, dalkeenna iyo waalidiinteenna iyo ardadeennaba. Dhammaantiin waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqayno si daacad ah, daacadnimo ah oo Ilaahay uu nala og yahay. Hadafkanaga ugu weyna uu yahay in ummadeenna aan ugu shaqayno si cadaalad ah, aan gaarsiino aqoon kasta oo aan awoodno. Almacaarif markii aad tiraahdo, waxaa xaqiiqo ah macallimiinta ka shaqeeyo waxay ka shaqeeyaan jaamacadaha dalka. In badan oo idinka mid ahna way ogyihiin. Ardada ka baxday Almacaarif jaamacadaha kaalimaha koowaad ayay kaga jiraan. Wax oo ma ahan sheegashana ma ahan, waad ogaan kartaan, waad weydiin kartaan. Waalidiinteenana way is yaqaanaan, ardadana way yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso waalidiinta ayagoo wada mahadsan dhammaan. Kuwo waxaa jira waalidnimo ku eg iyo kuwo mas-uuliyad dheeraad qaatay oo maamulkii ka tirsanoo wixii khaldan noo soo gudbiyo, xafiisyada imaada, khaladaadka wax ka saxa, ilmahoodii la socdo, iyo waalidiin waalid un ku ego. Markasta wuu mahadsan yahay waalidka oo haddii ardaygiisa u garta inuu waxbaro wuu mahadsan yahay, laakiin waalidiinta way kala duwan yihiin. Waalid maamulkuu ka tirsan yahay, wixii khaladaad uu kuu sheegayaa, wixii saxan buu kugu garabgelayaa, ardaygiisuu ka warqabaa. Hadda waalidiintana waxaa ka mid ah aan codsanayaa mar kalena inaysan dhicin waalid ardaygiisa koowaad aan usoo bilownay maanta oo form four uu qalinjibinayo intaas aan hal mar iskuulka imaanin baa jiro. Maalintuu diiwaangelina ayaa ugu dambeysay. Marka xaqiiqda laga hadlo, dib u dhaca ku imaado ardada, waalidkeenna mas-uuliyadda qeyb ay ku yeelanayaan, maamulkana qeyb ay ku leeyihiin. Ardayga ogow, markii uu ku anfacayo oo aad doonaysa harkiisa inaad harsato, geed waaye. Geedka markii la abuuro inaad harkiisa harsato waxay ku xiran tahay, geedka inaad harkiisa harsato wuxuu ku xiran yahay inuu yahay geed caleemo leh oo loogu talagalay harsiga. Haddii aad doonaysa inaad miro ka guratana, Geed miro leh waa inaad abuurato, laakiin haddii aadan kusii talagelin dhib ayaa ku imaanaya. Waalidiintana waxaan rabaa ardada saaqido ama ka waxbarashada ka seegseego ama jaamacadaha marka ay gaaraan ka leexdo, waalidiinta qaar bay mas-uuliyadda ku leeyihiin. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa weli intaas oo dufca, shantii dufcadii shanaad ayaan filayaa inay tahay oo inoo qalinjibinayso Alma'aarib. Ardada maanta qalinjibinayso waa 80 arday oo iskugu jiro sideedaadka iyo form fourada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxaan isugu nimid maxay ahayd inaan ilmeheena farxad gelino. Marka daqiiqado yar ayaa inoo haray, isu dulqaadana. Waxaan rabnaa markaa waxaa jiri doona abaalmarinada. Waxay go'aamiyeen maamulka Alma'aarib, sidaa iskuulaadka ogtihiin, waxay abaalmariyaan qofka koowaad, labaad, saddexaad. Laakiin markii aan wada tashanay tiimka Alma'aarib, waxay isku raaceen 80-ka arday, 10-ka arday ugu horeeyo in la abaalmariyo, maadaama waqti dheer ay bixiyeen, imtixaan kalena ay isu diyaarinayaan form fourka usbuuca soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo ama usbuuca ku xiga. Waxaan go'aansanay in shanta arday ugu horeyso labada fasal, 10-kaas arday aan abaalmarino insha Allah. Inta marka ardadeena abaalmarinteeda ay ka dhacayso, waxaan doonayaa in jawiga uu saan iska bedelo, waalidiinta ay ardada niyada u dhisaan, saa annagaba jecelna inaan niyada ugu dhisno. Waxaa loo yeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo ardada kaalimaha koowaad gashay sideedaadka iyo form fourada. Inta la abaal marinaya ardadeena waa in uu isbedelaa jawigo, waa inaan niyada u dhisnaa.
Horeyna ay kaalintaas ay u bixin jireen in hal sana oo lacag la'aan ah ay gabadhaas hesho. Waana u wacaynaa Falastiin Aadan Xuseen, kusoo dhawow adoo mahadsan.
Kulli waa maanta, waa maanta. Faadumo waa in bacdiga.
Maasha Allah, hooyo Ciise Cali, waxaan malaynayaa shucuurta gabadha ay u muujisay inay aad iyo aad ee farxad gelinayso. Falastiin Aadan Xuseen waxay heshay hal sano oo lacag la'aan ah ee iskuulka dugsiga Almaarib iyo abaalmarintaas qiimaha badan. Waa mahadsantihiin. Isla qalinjabiyaasha dugsiga sare ee galaaska form four oo sanadkan la filayo inay jaamacadaha horey usii geli doonaan, waxaa kaalinta koowaad u gashay gabadha lagu magacaabo Faadumo Faarax Cabdiraxmaan. Faadumo Faarax Cabdiraxmaan, sacabka siiya, sacabka siiya. Faadumo Faarax Cabdiraxmaan waa guulaystaha fasalka form four, kaalinta koowaad ayay gashay 100%. Aabe Faarax Cabdiraxmaan, hadiyadda la guddoon, Ilahay khayr ha ku siiya. Sacabska aaway, sacabska aaway? Asalaam. Aabe, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Isla qabta kaamirada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Faadumo iyo aabeed, aad iyo waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Hal mar aan waa in waqtiga yarno.
Hal mar aan wacaynaa kaalmaha kale, maadaama kaalinta koowaad oo fasalka form four iyo kaalinta koowaad fasalka class eightka ay wada baxeen. Waxaan rabaa inaan ku xijiysiiyo, waa isku wada dhex soconaynaa fasalka eightka iyo form fourga. Faa'iso Mahad Tahliil, Maryan Macalin Cusmaan, Cabdullaahi Jamaal Maxamed, Salma Cabduqaadir Ibraahim. Inta aan wacayba ha noo wada imaadaan, inta aan wacay ha noo wada imaadaan. Makusoo celinaa. Faa'iso Maha Tahliil, soo dhowow. Faa'iso Maha Tahliil. Maryan Macalin Cusmaan, hore u soo raac. Maryan Macalin Cusmaan. Faadumo Macalin Cusmaan, waa form four. Faadumo Macalin Cusmaan.
Salma Cabdulqaadir Ibraahim. Sacabka ma muuqdo miya? Sacabka ma muuqdo miya? Salma Cabdullaahi Jamaal Maxamed, Cabdullaahi Jamaal Maxamed. Samsam Faarax Cabdiraxmaan, Samsam Faarax Cabdiraxmaan, Samsam Faarax Cabdiraxmaan. Faadumo Mahad Tahliil, Maxamed Mahad Tahliil, Faadumo Mahad Tahliil iyo walaalkeed Maxamed Mahad Tahliil. Waxaan u malaynayaa ardaydaas inay aad iyo aad guri khayr qaba ay ka soo baxeen, maadaama saddex walaala ay isdaba socdaan. Kulley aqoontoodan bay ku imaadeen. Aad iyo aad soo dhawaada, kaalmihiina qaata. Waa wada dhantiina umalaynaa, qof maqan ma leh. Salma waa ku jirtaa form four. Waalidiinta Macalin Cusmaan isagana waa halkaanaan ka filaynaa. Macalin Cusmaan ha soo istaago isagoo mahadsan. Hooye Raxmo Cabdi Jaamac iyadana waxaan ka codsanaynaa inay masraxa soo fuusho. Isla mar labaad waa inuu aabe Faarax Cabdiraxmaan uu u dhisaa niyadda ardaydiisa kale iyo ilmihiisa kaleba. Xamdi Maxamuud Kuure, Xamdi Maxamuud Kuure oo ka socoto reer Mahad Tahliil, iyadana masraxa waa inay soo fushaa, maadaama ay ardaydaas ay la qayb farxadda ay la qaadanayso, si maaragtay farxadda ay kala qayb qaataan. Iyo hooyo Istar Axmed Cabdi oo ka socoto iyadana Cabdullaahi Jamaal Maxamed, kusoo dhawow. Maasha Allah, sacbiska. Maasha Allah. Haye, hadiyadihii ayaan bixinaynaa. Kaamiristaha soo ful, maamooyinka. Hadiyadka waxaan siinaynaa Faa'iso Mahad Tahliil. Faa'isa Mahad Tahliil oo ka socoto fasalka class 8 dugsiga dhexe. Waxaan kaloo guddoonsiinayaa isla Faadumo Mahad Tahliil, isla Faadumo Tahliil oo ka socoto fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Maryan Macalin Cusmaan, isla aabeed ayaa guddoonsoonayo oo ka socoto dugsiga dhexe amada dugsiga dhexe ee sideedaad. Salma Cabdiqaadir Ibraahim, Maama Raxma, hadiyada guddoon. Salma si guddoonsiin oo ka socota oo dhammaysay fasalka form four ee dugsiga sare. Salma Cabdulqaadir Ibraahim, maasha Allah. Waagii hooyada isaga ugu jirta ani aan dhamaynaya dugsiga, ilana iga imaan jirta, kuwaan ma ogi waxa ku dhac. Haye, waxaan kaloo u wacayaa Cabdullaahi Jamaal Maxamed oo guddoonsiinayso Maama Ister, Maama Ister, maasha Allah. Haye, kaamirada fiiri si fiican u guddoon, stosi la simo, waa mahadsan tahay. Samsam Faarax Cabdiraxmaan, Samsam Faarax Cabdiraxmaan uu guddoonsiinayo Abu Faarax Cabdiraxmaan, maasha Allah. Maasha Allah. Faadumo Macalin Cusmaan, Faadumo Macalin Cusmaan. Cafwan, Faadumo Macalin Cusmaan waxay kasoo dhamaysa dugsiga sare iyo Maxamed Mahad Tahliil. Waa saddexdii arday oo horey ku
Waa u mahadnaqayaa waalidiinteena, marti sharafka, kasoo qaybgalayaasha dhammaantood ay ka mid tahay saxaafadda, ay ka mid yihiin TV-yada aan saaxiibada la nahay oo marna aan naga maqnaanin, ugu caansan yahay TV-ga Som News Iyo idaacadaha caanka ah ee la yaqaano, kuwa aan saaxiibada ka nahay ee ugu magac dheer tahay idaacadda Kulmiya ee halkan maanta nala joogtaa, ka dhegaysan doontaan insha Allah barnaamijka ku dhammaado. Waalidiinteena way mahadsan yihiin dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Inay ka wanaagsan yihiin awoodda, micnaha caqliga. Awoodda la sheego caqliga waa caqligaa ka wanaagsan la yidhi. Waxaa arrinkaas oo faahfaahsan noo sheegayso gabadha ka socota dugsiga dhexe ee kala jebisay, Salma Cabdiweli Maxamed.
Aboodigu kulaaya garonyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu kulaaya shimbirtuna aroosay ilaahay dhamana bay ubadkeeda seexidaa shimbirtuna aroosay ilaahay dhamana bay ubadkeeda seexidaa kala awran labaadu yeedebtiyo aqoontiyo asluubta ishraafe.
بسم الله السلام. أولا waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha iskuulaadka Almacaarif, maamulaha, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan gudagalayaa khudbadda. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaahu, wa amaa bacdu. الموضوع اليوم الصبر. الصبر كنز من كنوز الخير لا يعطيه الله عز وجل إلا لعبد كريم عنده، وهو الفضيلة يحتاج إليها المسلم في دينه ودنياه. ذكر الله تعالى الصبر في القرآن الكريم في نحو 70 موضعا، وأضاف إليه الخير والدرجات العلى، ومنها قوله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأما في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أعطي أحدا عطاء خيرا وأوسع من الصبر. وفي حديث آخر: الصبر من الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد، الصبر ضياء، الصبر ألواح.
Salaan kadib, anigoo magaceeda Samiir Ibraahim Amiin iyo weliba Nasteex Xasan ayaala, waxaa halkaa kusoo jeedinaynaa heesta qaranka Soomaaliya. Toos toos toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdarane taageero weligiino. Calanyahow tilmaan wacanba midibkaagu taabtiyoho, tiirisa dhexda kaaga sii taale, aana ooyayo ilmadu igu qabanayso, ikhtiyaar danihiisii loo diiday la adoonsadanaye.